Wararka ka imanaya dowladda Faransiiska ayaa waxa ay sheegayaan wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi inay u aqoonsatay Somaliland askartii ka soo dagaalantay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee waddankaasi. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska ayaa lagu soo bandhigay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qayb ka ahayd wadamadii u dagaalamay xornimada waddankaasi ee Faransiiska. Tallaabadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee calanka Somaliland laga taago waddankaasi, iyadoo dowladda Faransiiskuna u aqoonsatay halgamayaashii qaybta ka ahaa xornimada waddankaasi ku naaloonaya ee Faransiiska. Magaalada Baariis iyo magaalooyinka kale waaweyn ee waddankaasi ayaa shalay laga xusay maalinta gobonnimo doonka waddankaasi, waxaana bannaanada waaweyn iyo waddooyinka waaweyn ee waddankaasi maraya ciidamada kala duwan ee militariga waddanka Faransiiska.
Waa arrin weyn, waa arrin baadhitaan u baahan. Waxa weeyaan arrin aanu ku dhex jirno arkiifka ama rugta kaydka documentiska ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Faransiiska, oo ay sidaasi ugu qoran yihiin dadkani inay ahaayeen dadka yimid dhammaan gobolladii ay Somaliland, British Somaliland ay ka koobnayd xilligaasi. Waxaanu daba soconay oo ay nagu qaadatay muddo dheer. Dalmarow, haddii aan taasi kugu daro, saddex arrimood ayaana nagu kalifay markii aanu aragnay qiimaha ay leedahay iyo arrintaasi siday tahay. Waxa weeye, kow, in ummad waliba waxay xustaa dadkeeda, dadka reer Somaliland inay xasuustaan oo ay dib u eegaan halka ay soo mareen iyo halka ay ka yimaadeen iyo dadkoodii kuwa ay ahaayeen. Laba, in aanay caruurtayada halkan ku dhalanaysaa aanay u arag waddankan in laga leeyahay, ee ay ogaadaan inay dadkoodii ay u soo dhinteen oo ay ku aasan yihiin. Ta saddexaadna, Dalmaro, waxay ahayd waddankan Faransiiska raayul caamkiisa inaanu ka dhaadhicno inaanay waddankan aanay usoo dhiman oo keliya dad Faransiisa iyo dadkii ay gumaysan jireen, balse ay jiraan dad kale. Waa run, xafladan ka hor waxaanu ka qayb galnay 11-kii Nofembar ee sanadkii hore, xilligii dagaalkii koowaad joogsaday, oo aanu tagnay goobihii runta ahaa ee ay ka dagaalameen, oo ay ku yaalaan taalooyin loo dhisay askartani oo la dhisay 61-kii, oo si siyaabo qiimo badan loo soo abaabulay. Hase yeeshee tani waxay ahayd to aanu iska kaashanay annaga iyo wasaaradda difaaca ee waddankan Faransiisku. Sidaad ku arkaysay muuqaalada, ciidamadii ayaa naga dambeeyey oo naga horreeyey, muusigii militariga ayaana loo tumayey, heestii qaranka Faransiiska ayaana loo tumay. Marka run ahaan waxay ahayd wax aad u qiimo badan oo yididiilana geliyey, halkaanaanu kasii wadi doono.
Bulshada qaybaheega kala duwan ayaa ka dhex muuqanayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankan ka soo dhex muuqday dabaaldega lagu weyneynayey xornimada waddankaasi ayaa waxa ay kaalin muuqata ku yeelan doontaa jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqa waddankaasi.